Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa raaligelin ka bixiyey hadal shalay ka soo yeedhay, kaasi oo la xidhiidhay degmada Caynabo. Geesta kale isna waxaa raaligelintaasi aqbalay xildhibaan Mustafe Cabdilaahi Khayreeye oo laga soo doortay gobolka Sool, gaar ahaana degmada Caynabo.
Kow, degmada Caynabo oo ah degmo weyn oo muhiimah oo ka mida waddanka Somaliland, aniguna aan ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd dhinaceeda waqooyi ilaa Ceelaliyo Raaribul, hadday noqon lahayd dhinaceeda koonfureed ilaa Habarheshay, hadday noqon lahayd dhinaceeda beri ilaa Oogiyo Ceel Dhaab, hadday noqon lahayd ilaa dhinaceeda galbeed ilaa Labida Gaatama, xaaladeeda biyood iyo tacliimeed iyo caafimaadna aan war ka hayo. Waxaan leeyahay walaalayaal, sida hadalkaa u fahanteen ulama jeedin. Ujeeddadeedu wuxun bay ahayd inaan tilmaamo, in aan sheego shaqadii u dambeysay ee wasaaradda horumarinta biyuhu ay qabatay. Hase yeeshee haddii aanaygaa dhibsateen, xaal iyo raaligelin baan idinka siinayaa. Haddii ay arki jirteen siyaasi wuxuu yidhaahdaa aan la soo marin ama ka murma, waxaan doonayaa maanta inaan tusaale u noqdo siyaasi wax sixi kara, inaan noqdo lala sixi karo. Ereygaa raalli buuxadaa ka ahaanaysaan. Waan ogahay inaad biyelaadihiin, mid iyo laba iyo saddexna idinkuma filla, xaq baa u leedihiin. Dowladdana waxaan leeyahay ha loo kordhiyo. Waxaa kale oo jirta degmada Caynabo, anigu xildhibaankeedii baan ahay, horena waxaan uga shaqeeyey in darajada C oo aanay u qalmin laga dalacsiiyo. Haddana waxaan ugu bushaareynaya inaan ka shaqayn doono gobolnimadeedii oo intaan ahay guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha insha Allahu dhammaan doonta. Taa halkaasaan kaga tegaya. Wasiirka horumarinta biyahana waxaan leeyahay, wasiir, sidaa aanu ahay xildhibaanka Caynaba ayaad adiguna u tahay wasiirka horumarinta biyaha ee waddanka oo dhan. Warbixintaadii shalay waxaad sheegtay inaad repair gareyn ku samaysay riigga biyaha ee Badar Wanaag. Ilaahay baa mahadlay inaad markhaatii furtay, waayo riiggaas Soomaaliya qotay 30kii sannadood ee Somaliland jirtayba lama qodin. Waad caddaysay inaad weyday in 510-ka riig ee Somaliland qotay aan deegaanka beriga Hargeysa midnaba aan laga haynin. Haddii dadkaa aad u qodayso riig iyo hadday aad qadinaysaba, kol haddaynu maanta isla qarsannahay inaan Somaliland wax riiga deegaanka ka fulinin, adigay ku hor taallaa. Madaxweynahana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, anigoo ah xildhibaanka iyo wasiirka waad sukaya dhegeysata. Waxaan sheegay shalay 510-kaa riig inaan deegaanka beriga Hargeysa ku jirin. Wasiirkuna wuxuu sheegay inuu repair gareeyey oo keliya riigga Badar Wanaag. In riigga Badar Wanaag xilligii Soomaaliya jirtay loqoday adigaa ka markhaatiya. In repairka lagu sameeyey xilligaad ahayd wasiirka daakhiliga 1995kii ay UNICEF ku samaysana adigaa ka markhaatiya. In deegaankaasi uuran wax riiga Soomaaliya weligeed ka qodinna markhaati baad ka tahay, maadaama wasiirkaaga aanu sheegin. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ama gurmadka abaaraha riigu ka qod, ama hay-adaha mucaawinooyinka bixiya ku amar, ama wasaaradda kuwa bajadadeeda isku celceliya u dir. Deegaankaasi waa biyelaa yahay, wax riigana laguma qorin. Aniga iyo wasiirkuna waanu kusoo wada gaadhsiinay, maadaama aanaan isku khilaafsanayn in deegaankaa wax riiga laga qoday.
Hadalkii xalay toole ee ay TV-ga ka arkeen dareenka waxaa weeye culusi ka soo gaadhay, waxaan halkan kala wadaagayaa oo aanu ka guddoonnay una mahadnaqaynaa xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Shalay toole hadalkii uu halkan ka jeediyey, kol haddii uu maanta ka hadlay oo raaligelin ka bixiyey, anina waxa weeye waa aad baad mahadsantahay baanu leenahay, waa uga mahadnaqaynaa. Sidoo kale dadweynaha reer Caynaba, Ilahay markii waxaan u rajaynaynaa riiggaa aan weli lagu guul, riiggaa la geeyey ee biyaha macaan laga filayo, biyaha Ilaahay dhulka hoostiisa dhiga laga filayo inay macaadaan iyo in kale, inay macaanaadaan iyo in kale ay ku xidhan tahay, xagga Ilahay ku xidhan tahay. Laakiin dadaalkaa la sameeyey loo geeyey aawadeed waxaan u rajaynaynaa in biyahaasina biyo la intifaacsado ay noqdaan. Annagu shacabka Somaliland oo dhan, ninka Sabawanaag jooga iyo ninka Cadaadley jooga, ninka Oodweyne jooga, waxaan leenahay biyuu baahan yahay, xaqa biyaha inuu helana waa waxa weeye waa waajib. Waxaan leenahay dhammaan ilaa Laasqoray, ilaa inta ka dhaxaysa waxaa weeye Saylac inta ka dhaxaysa ama Looyacaddo, waxaanu aaminsannahay marba sida loogu helo ha noqotee in waxa weye xaq isku mid oo biyood ay leeyihiin.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.